Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayo ayaa maanta waxay u ambabaxeen deegaanada abaaraha ay ka jiraan ee goboladan Awdal iyo Salal, iyagoo soo kormeeri doona dadka deegaanadaasi ku sugan ee abaaraha soo noqnoqday sannadihii ugu dambeeyey saameynta xooggan ay ku yeesheen. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxay ka soo ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo muddo daqiiqadaha ku nagaaday caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama, halkaasoo uu madaxweyne ku-xigeenka kulan kula yeeshay guddida abaaraha goboladan Awdal iyo Salal, kuwaasoo madaxweyne ku-xigeenka siiyey warbixin ku saabsan xaaladda dhabta ah ee abaaraha deegaanadaasi ka taagan. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, la hadlay guddidan abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal, isagoo ugu warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa maanta ee ku wajahan dhulka xeebaha iyo buuraha ee goboladan Awdal iyo Salal.
Abaarahaasi ah xaaladiina dee guud ahaan dushaan kala socdaa oo maalinba halkay marteen iyo waxayna dhiman waan la socday runtii. Horta runtii waxaynu guud ahaan horta aynu mahad u jeedinaynaa ilaahay ee ka sokaysa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele runtii oo dalabkii berigaan ugu tegey iga aqbalay. Safarkeegu wuxuu noqonayaa inaan usoo kuur galno xaaladda abaaraha ee ka jirta buuraleyda iyo wixii ka hooseeya xeebaha cusub dhibaatada ka jirto. Saa darteed baa maanta saaka soo baxnay waftigaas. Insha Allah waxaan rajeynaa 3 cisho inaan inta badan gobollada Awdal iyo Salal soo wada marno. Intaa markaan dhamayno, insha Allah isku noqonana, marka dambana baxnaa dhinaca bariga baxnaa. Waxa socdoo dhan baa anigu ka mas-uula. Wax badan baan dadka u qabanay. Jabuuti la socotaan in degmada Lughaya 15 baabuur raashin soo dirtay. Hadda maanta waxaa soo socda toddoba gaari kala soo baxay oo xagga galbeedka xagga ilaa iyo meel bay soo gaaraya. Waxaas waa howlgalka dowladda. Hay'adihii caalamigana waan ballanay, kuwii kale ee maarata islaamigana way dalabkii iyo baaqi way qaateen. Insha Allah waxaan rajeynaa inay bishan wax badan keeni doonaan.
Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolkan ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Si kastaba ha haatee, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa waxay mid mid u soo kormeeri doonaan dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal, iyagoo u kuurgalaya xaaladda dhabta ee abaaraha deegaanadaasi laga soo sheegayo. Wuxuuna socdaalkan ku soo beegmayaa xilli deegaanadaasi buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal ay ka jiraan abaaro soo noqnoqday sannadihii ugu dambeeyey, islamarkaana dadka deegaanadaasi ku sugan ay la tacaalayaan baahiyo fara badan. Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.